Asalaamu calaykum saaxiib ayaa saaxiib maanta ka cusub Mikel Arteta oo la amakaagsan, la cajisan wuxuu sameynayo xidiga lagu magacaabo Max Dowman. Ilaa iyo horta ka hadlay hanjabaad waxta uu sii hanjabay Premier League. Liverpool madax sugnaa dalab in ugu xidiga Isaaq. Waxaan soo qaadi doonaa Real oo Venice ka iibinayso Garnacho, weli Chelsea waaye. Fulhamna xidiga Raheem Sterling waaye. Ilaa Messi saaxiib YouTube rabta noo saara leegta ilaa sheerta. Arteta ayaa hadda ku dhahayo waxaa la yaabanahay, la amakaagsanahay hibada ku jirto leeyahay haatan Max Dowman. Annagii marka intay jirno, marka macalinkiisii hadduu saa ula yaaban yahay, uu la amakaagsan yahay, annaga shala daawanayna intay joognaa? Isbuuc hor daawanayna intay joognaa? Marka anaga waa kasii fognahay, ma u dhowin. Wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay wuxuu qasba leeyahay inaan garoon ku aamino isagu ah. Uu leeyahay haatan under 15 jabir uu leeyahay, haddana uu leeyahay mid kubadda aan laga qaadin karinba. Wuxuu taagay ninkan in kubadda laga qaado, wuxuu leeyahay wax ka fudud leeyahay kubadda in lagu dilo. Macnaa maxaa waaye? Kubadda waxayba ku jirtaa lugtiisa, inaad ka qaadan waxay tahay wax asaga markaa dish kadib aa qaadayso. Hana iloobina, isbuuc waxaan arkaynay reer soo dhahayo weligeed ma ka soo bixin xulka Ingiriiska xidig u dhashay oo 15 jir ah oo sameynayo waxa haatan uu sameynayo Max Dowman. Beena ma ahayn. Ingiriiska xidigihii soo maray, yaraanta lagu bartay, laga yaabanaa jiray, lala wax ka mid ahaa Wayne Rooney. Maxaa lagu bartay? 18 lagu bartay. Markuu gaaray 18 lagu bartay, walaa Lampard iyo Owen iyo marka hadda ninkan wuxuu jiraa shatan waayba. Wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay, wuxuu qasba leeyahay ninkan inaa garoon ku aamino oo aan dhaho: "Maxi, adiga waxaa kaliya u baahan tahay garoonka, anna waxaan ahay mid igu qasbi inaan garoonka ku dhexgeliyo." Seasonka bilaabanayana Mikel ninkan wuxuu rabaa yarkan inuu garoomada ku hayaba. Hana iloobina, under 15 wax kusoo shacbaxay Lamine Yamal oo waxaa aaminay Xavi. Ninkaana maxaa waaye? Spanish waaye. Hana iloobina, macalimiinta korjada cayaaraan, ciyaartooda soo saaraan, garoon ku aaminaan Spain le waaye. Sergi Busquets yaana bar anaga? Waxaana baray Pep Guardiola. Pep ayaana baray Sergi Busquets. Hay yaana baray Gavi? Spain le. Marka wuxuu taagay ninkan, wuxuu leeyahaba Maxi wuxuu yahay mid igu qasbayo inaan garoon ku aamino. Shalay maxaa arkaynay? Joelintonka Newcastle u cayaaro, Brazil lineup ka ah, inuu shalay ugu cayaarayo horey gadaalba, nafta uu ka qaadayaba, xitaa shalay xataa lagu galay rigooro. Wuxuu leeyahay marka haatan, wuxuu leeyahay Maxi wuxuu qasbayaa inaan ku aamino garoomada oo aan dhaho waa i qasabtay garoonka gal. Yarkan haddii sanad kaleeto intuu aalamiito galo, jirkiisa dhiso, physical yeesho iyo sana, war ninkan waa Bukayo oo yar oo cad waay. Bukayo markuu soo muxuu ahaa? Bukayo nin yar oo madow buu ahaa. Ha iloobi, laakiin Bukayo da'da ma jirin, Bukayo da'da ma jirin, wuu ka weynaa markii Bukayo la baranayay. Laakiin yarkan wuxuu jiraaba waa Bukayo oo yar oo haddana cad waaye. Arsenal waxaa kasoo baxayo hibo kaleeto. Wuxuu kaloo ka hadlay Gyökeres. Wuxuu leeyahay waxaan haatan ugu dambeyn la imaanay xalka daawada. Meeshii aan ka bugnay qof naga daaweeyo ayaa la imaanay oo ah afka horeeto. Wuxuu kaloo sheegay Arteta, wuxuu kaloo sheegay seasonka bilaaban, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inay arkaan kooxaha kaleeto inay iska celi karaanba Gyökeres. Kooxaha kale waxaan ka rabaa inay iska celiyaanba Gyökereskeena. Haatan waxaan nahay kuwa tamaam ah, meel walba ka dhammaystiran, maxaa yeelay waxa aan u la imaanaba afka horeeto dhaliya sakuur ah. Macnaa maxaa waaye? Waxaa la imaanay gool dhalis oo sax ah. Arsenal markaan niyadda iyo quluubta iyo qaayaha iyo meel kasta waxay ka yihiin kuwa ka diyaarsan, maxaa yeelay adaa aaminsan oo sa taageero. Fiiri, qof kasta wuxuu aaminsanaa haddii Arsenal nooba la imaado EPL kaniyo waxyaabaa qaadaysaa. Maxaa yeelay maxaa lagu garaaca Arsenal bilaa noobe? Ciyaaray baarsanayaan, waa ciyaarayaan, waa dheelayaan, shabaqaa laga ilaalinayaa. Hal xabo dhac kutuura ma ku jiro oo afka horeetaa, hal diiboo la geeyo madaxa ma ku jiro, hal weeryahan oo physical ah oo dhalinayo ma ku jiro. Kan muxuu kuleeyahana? Kubadda iyo dhiib waa jeestay, gool ay taqaanaa. Physical uu leeyahay, orod uu leeyahay, gambis uu leeyahay, madaxu kuu dhalinayaa, xoogna uu kuu leeyahay. Ninka waa nin ku dhahayo kubadda le ii dhiib, waana sii jeestay, yaa wax ani igu dhegan yaa waay, wax ani igu dhegan iga daba dhacsamayo yaa waay kuleeyaaba. Marka wuxuu taagay ninkan sidka bilaabanayo kooxaha EPL waxaa ka rabnaa si ay ku celi lahaayeen Gyökeres. Beenna maahan, intuu xataa Odegaard taagan, Rice taagan, Zubimendi taagan oo lambarsay ah oo baasamayo, walaa Bukayo walaa Martinelli. Kulli waa sugi doonaa sidka bilaaban doono. Waxa ka haraba maalmo waayaba. 17-ka bisha sideedaad EPL ka furmaayo, kulka ugu horeena wuxuu wajahayaa macal Arsenal, waana macalinka soo horto. Dhinac kaleeto maantay waxaa sugnaa dalab ka imaan Liverpool ku wajahan Newcastle. Ha beesanin.
Newcastle maanta waxay u fadhisaa taleefon ka yimaado Liverpool. Liverpoolna waxay gaaraysa dalab gaarayo 100 iyo wamaa saada. Waa tii loo sheegay lahaa xidiga wuxuu ku baxaya oo keliya 150 ilaa iyo 170. Marka waxaa leeyahay maantay waxaa la sugi doonaa ugu dambeyn Liverpool inay dirto dalab kaleeto rasmi ah oona ku wajahan Isaaqa oona gaarayo 150 haddii dhaafinba. Maxay Liverpool haatan banaanka iskeeneen inay Isaaq rabaan? Wuu u hiiliyey, banaanku iskeenay, iqaata waaye. Hana iloobina haddii qaar aaminsanaayeen Ekitike la yimaadeen wax kale. Anaa aaminsanaa, waxaa aaminsan Liverpool Ekitike la yimaadeen lacag kala bixin hata kuleeyinba 150kaba watarna miiska. Marka maanta waxay tahay maalin kala sugeyno inay saarto miiska Liverpool qiimahaas. Madrid waxaa moodaa inuu si ugu aruurayo Vinicius saaki Vini. Real waxay taagan tahay haddaynu ku helno dalab macquul gal ah suuqa dhigana, maxaa yeelay waxaan haatan haysanaa dhaliyo sax ah oo Mbappe ah, mana u baahnin nin la jaalajo garanayaba Mbappe. Maxaa yeelay sidkii dhammaaday asagoo Real ku cusub 31 gool aa Real loo dhiiba oo sukuur ah. Waxaa leeyahay marka haatan Real waxay rabaa inay iska iibiyaan Vini haddii ay ku helaan qiimo macquul ah. Ha loo kordhiyo mushaarka, mushaar waa liyuu rabaa, hele waaye, kan waaye. Maya, Real waxay taagantahay badaa qiimo ku hela haatan Vinicius oo macquul maano haa waa iibinayaa. Horta kooxaha Premier League ma gada karaan walaa kooxaha Serie A iska dhaafba, kooxaha Jarmalka iska dhaaf. Ninkan waxaa bixin karaa oo keliya kooxaha Sacuudi Carabiya, waxayna ku iibsan karaan ay xitaa ogol yihiinba 305 milyan, waxayna 5 sana siinayaan 5 bilyan waa hadduu aqbalo. Realna waxaa leeyahay haatan raaliya kim inay iibiyaan Vinicius haddii ku helaan qiimo macquula. Garnacho weli wuxuu riixayaa naadiga Blue. Yarkan maka daalayo inuu ku rafaado inuu aado Chelsea. Chelsea waxay ku maqan tahay Jorrel Hato, Xavi Simons kadib lee waaye. Kuwaas markii Chelsea ay soo xirto kadib waan sugeynaa inay dhahaan Garnacho Chelsea ku henaa. Ma rabaan, ma xiiseynayaan haa, laakiin maxaa ka horeeyo Jorrel Hato, Xavi Simons. Waxaa leeyahay marka Bluhu xidiga weli waxaa leeyahay wuxuu u muujinayaa rabitaan ayaga uu rabo inuu ku biira ah naadiga kubadda cagta ee Blue. Laakiin waxaa la fahansan yahay haatan Chelsea waxay gabagabeynaysaa maanta ilaa beri isbuucna waxaa gabagabeynaya xiddig lagu magacaabo Jorrel Hato Ajax iyo waxaa leeyahay Xavi Simons. Dhinaca kaleeto Sterling dalab fiican oo helootna, dalab cusub oo helooyaa oo Fulham. Fulham waxay ku wada maqan yihiin xidiga asal lagu magacaabo Nelson Rice cusub ku maqan yihiin iyo ku maqan yihiin xitaa haatan Raheem Sterling. Waxaa leeyahay marka haatan Sterling wuxuu xiise ka helayaa isla Premier League naadiga Fulham inay qaadan karaan. Hayloobin Chelsea waxaa ku dhahay xalay, waxaa ku dhahay hal xabee jirtay, shan aa ku jiraan. Sterling aa ku jiro, Ben Chilwell aa ku jiro, Lukaku Nkunku ku jiro, waxaa ku jiro xitaa Jakomika ku jiro, waxaa ku jiro Renato Veiga. Marka haatan Chelsea haddii xitaa kan ku hesha qiimo xitaa waa iibinayaan. Dhinaca kaleeto xalatoole xalay America waxaa ka dhacay fiiri alaab aan caadi ahayn. Weli ma aragtay camero lagaa dhigayo, waxba lagaa dhigayo xalmis loo samey Messi xaaskiisa. Still waxay kuleeyihiinba adiga iyo xaaskaaga quruxda badan ayaynu kugu talagalnay inaanu kugu qabanno kaamiradan. Lionel waaye historiga xidiga ugu fiicnaa soo maro kubadda cagta, GOAT kubadda cagta, kii ugu fiicnaa kubadda cagta, qof kastuu ku leeyahay Messi waaye. Waxaa leeyahay marka xal waxay ahayd in lagu casuumo kaamira lagu magacaabo gold player ayaa la kaamiradan. Micnaha kaamiradan qofka way qabanaysaa dhexda hoo micnaha ka weerinaysaa. Hadduu xitaa meel fog joogo waa la horkeenayaa, waxaa la dhigayaa qofku horta. Waxaa leeyahay marka xal waxaa leeyahay wax loogu talagalay xaaska Messi iyo asaga shucuurta ceshan weysay, dumar waay, shucuurta ceshan weysay. Marka waxaa leeyahay xal waxaa leeyahay maadaama Messi la ganaaxay, la dhaama ciyaaraysid sid, maxaa la marka waxaa kugu casuuminaaba kaamira loogu magacaabo gold player. Waxaa Messina wax uusan ka soo samayn sporti kubadda cagta ma lahan. Kii ugu goolasha badnaa markii tagto koox caadiya, kii ugu free kick badnaa markii tagto koox caadiya, kii ugu caawinta badnaa, kii dhalay 91 gool hal xilli ciyaareed, 113 gool, 50 gool La Liga lagu qaadayay, Mundial haysto, La Ligue haysto, ja haysto. Haddaaba soo qaado kubadda cagta qasab way dhahdo Messi waaye. Kii ugu bilowda ooraha badnaa hay, kii wax kasta asale waayaba. Xitaa ninkan inta uu dhalay free kick iyo inta goolasha penalty u dhaliyay waxaa badan xitaa inta uu free kick dhashay. Marka waxaa leeyahay wax kale oo lagu casuumayay Lionel waa tasbuuca soo baxaysay see loo garan karaa Messi Asagaaba shidaba horyaalka America see loo.